Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqino kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulanka ugu muhiimsanaa toddobaadkan ama kulan ka mid ah kulamada ugu muhiimsanaa toddobaadkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo sidoo kale ahaa derbiga magaalada Manchester una dhexeeyey kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ugu horreyntii, haddaynu ku horeyno labada kooxood, kooxda Manchester United ayaa guul ka gaadhay ugu dambeyntii, kadib marka kooxda Manchester City ay ahayd lixdii kulan ee u dambeeyey ee labada kooxood u dhexeeyey, hadday noqoto horyaalka iyo sidoo kale koobabka kale, ay kooxda Manchester City ahayd kooxdii gacan sareysay. Sidoo kale kooxda Manchester City lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay shantii kulan ee u dambeeyey badisay, halka Man United ay badisay hal kulan oo keliya. Haddaba kooxda Manchester City ayaa ugu dambeyn awooday inay ku guuleysato, sidoo kale guul ka gaadho kooxda Manchester City, sidoo kalena adkeyso ama aan lagaga badin garoonka Old Trafford, aana guul lasoo gaadhsiin, oo marka ugu dambeysay kooxda Man United guul lasoo gaadhsiiyo waxay ahayd bishii Noofembar ee sanadii hore. Haddaba Manchester United ayaa sidoo kale waxay sii waday rikoorkii ahaa inaan kooxda laga badin ama guuldarra inaan soo gaadhin kooxda tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka, oo kooxdu dhammaan kulamada ay ciyaartay waxay gaadhay guulo, hadday noqoto kulamadii horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo sidoo kale kulamadii ay ciyaartay sidoo koobabka FA Cupka iyo sidoo kale koobka EFL Cupka ee wadanka Ingiriiska. Dhinaca kale, kooxda Manchester City oo guuldaro ay soo gaadhay kulanka ugu dambeeyey, kaasoo kooxda Southampton ay ka reebtay koobka EFL Cupka, sidoo kale 2-0 lagaga badiyey, ayaa kooxda Manchester City sidoo kale kulankan laga badiyey. Haddaba haddaynu ku horeyno ama aynuu gudagalno kulanka, aynu eegno shaxaha ay kusoo galeen labada tababare, hadday noqoto Erik ten Hag iyo sidoo kale Pep Guardiola. Ugu horreyntii, kooxda Manchester United waxay kusoo gashay shaxda ciyaartooydii la filayey marka laga reebo ciyaartooyada Bruno Fernandes oo tababare Ten Hag. Sidoo kale ciyaartooyga Luke Shaw waxa uu kaydka geliyey tababare Ten Hag ciyaartooyga Harry Maguire iyo sidoo kale Lisandro, oo waxa uu kusoo bilaabay daafacyada dhexe Varane iyo Luke Shaw, halka la filayay ciyaartooyga Antony inuu kusoo bilaabo, balse tababare Ten Hag waxa uu ku ciyaaray ama ciyaartooyga Bruno Fernandes ayuu ka ciyaarsiiyey booskii Antony, waxauna ku ciyaarayay afar ciyaartooy oo khadka dhexe ah, kuwaasoo kale ahaa Casemiro, Fred, Bruno iyo sidoo kale Eriksen, halka labada weeraryahan uu ku ciyaaray ay ahaayeen Rashford iyo sidoo kale Martial. Haddaba ciyaartooyga Fred iyo sababta uu ciyaarsiiyey tababare Ten Hag waynu soo laaban doonaa, balse kahor waxaynu eegi doonaa dhinaca kale shaxda kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City, iyadoo dhaawac kaga maqnaayeen ciyaartooyda Ruben Dias iyo sidoo kale John Stones, waxaa kusoo bilaabay tababare Pep Guardiola ciyaartooydii la filayey. Ma uusan jirin wax ciyaartooy oo aan la filayn inay kusoo galaan shaxda, oo shaxdii uu ku ciyaaray kooxda Manchester City ay kusoo gashay Walker, Akanji, Ake, Cancelo, De Bruyne, Rodri, Bernardo, Mahrez, Haaland iyo sidoo kale Phil Foden. Haddaba haddii aynoo gudagalno kulanka, kooxda Manchester City ayaa sida caadada kulanka waxay ku bilowday kooxdu inay kubadda haysato qeybta hore ee kulanka. Haddaba tababare Ten Hag waxa uu arrinkaa kaga hortegay inuu ciyaaro qaab la mid ah ama qaab u eg markuu la ciyaaray kooxaha waaweyn ee top sixka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayna ka mid ahaayeen kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda Liverpool, oo Man United ilaa hadda waxa weeyaan kooxda keliya ee ka badisay Arsenal ama kooxda hogaanka haysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba maxay ahayd sababta uga badisay kooxda Manchester City Manchester United? Waxaynu eegi doonaa gaar ahaan qeybta hore kulanka iyo sidoo kale qeybtii dambe iyo waxyaabihii ka caawiyey kooxda Manchester United inay ka badiso ama ay guul gaadho, sidoo kale kooxda ay dhaliso laba gool, halka Man City ay dhalisay hal gool oo keliya. Ugu horreyntii, fikirka uu ciyaarsiiyey tababare Ten Hag ciyaartoyga Fred ama ugu soo galay afar ciyaartoy oo khadka dhexe ka ciyaarayay waxaa ahayd fikirka ugu horeeyey inuu tababare Ten Hag doonayey inuu khadka dhexe ka xidho garoonka, oo kooxda Manchester City kadib markay kubadda khadka dhexe soo gaadhsiiso inuu pressureka ama cadaadiska halka ka bilaabmo uu ogolaan waayo ciyaartoyga Erling Haaland inay wax kubadaha soo gaadho. Sidoo kale ciyaartoyga Fred oo kulanka lagu soo bilaabay, inkastoo ciyaartoygan tababare Ten Hag aanu kulamadii u dambeeyay ciyaarsiin jirin, haddana ciyaartoygan tababare Ten Hag sababtii uu ciyaarsiiyey kulankan maanta ama ugu soo bilaabay ayaa waxay ahayd ciyaartoygan inuu ilaaliyo ciyaartoyga ka mid ah ciyaartoyda ugu khatarta badan kooxda Manchester City, kaasoo ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara ee Kevin De Bruyne. Haddaba qeybta hore ee kulanka waxay ku ciyaarsay Manchester United inay kubadda khadka dhexe ka daafacto, oo Man United haddii ay khadka dhexe ka daafacto, sidoo kale ciyaartoyga Fred waxa uu raacanayay ama uu ka ilaalinayay kubadda inuu helo ama fursado uu abuuro ciyaartoyga Kevin De Bruyne. Arrinkaas oo ku guuleystay ciyaartoyga Fred inuu qeybta hore kulanka ilaaliyo ama uu yareeyo khatarta ciyaartoyga Kevin De Bruyne. Oo kooxda Manchester City haddii la qabto ciyaartoyga De Bruyne oo ah ciyaartoyga ugu khatarta badan ama ugu fursadaha abuurista badan, waxaa taas macnaheedu yahay in la yareeyey qeyb ka mid ah khatartii kooxda Manchester City, oo in kooxda Manchester United ay kulan fiican ama qeyb hore fiican aad usoo bandhigtay. Waxyaabaha kutusanaya waxaa ka mid ah in goolhayaha kooxda Manchester United ee David De Gea uu ahaa gool ciyaartoygii labaad ee kooxda Manchester United qeybta hore kulanka ugu kubad taabashada badnaa, oo David De Gea qeybta hore kulanka goolhayaha kooxda Manchester United waxuu kubadda taabtay 27 jeer, waxauna ahaa ciyaartoyga labaad ee ugu kubad taabashada badan kooxda Manchester United.
Sidoo kale dhinaca kale, kooxda Manchester City ciyaartooyga weerarka uga ciyaaray Erling Haaland isaguna waxa uu ahaa ciyaartooyga ugu kubad taabashada yaraa kooxda Manchester City, oo dhowr baas ayuu taabtay qeybta hore kulanka ciyaartooyga Erling Haaland. Sidoo kale kooxda Manchester City waxaa jiray in aada u hooseeyay labadii kulan ee ugu dambeeyay, hadday noqoto kulankan maanta iyo sidoo kale kulankii hore ay la ciyaartay kooxda Southampton, oo kooxda Manchester City waxay ku fashilantay in saddexdii haaf ee ugu dambeeyey ciyaarto, hadday noqoto labadii haaf ee uu ka koobnaa kulankii ay la ciyaarsay kooxda Southampton koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka wadanka Ingiriiska, iyo sidoo kale kulankan qeybta hore ee Manchester United ay la ciyaarisay, in kooxda Manchester City ay ku fashilanto inay hal shoot oo keliya goosha ku laado. Oo qeybtii hore ee kulanka iyo sidoo kale kulankii dhammaa ee la ciyaartay kooxda Southampton, Manchester City ciyaartoydeedu waxay ku fashilmeen inay sameeyaan shoot on target ama ay hal shoot goolaha ku laadaan. Sidoo kale afkaartii uu ku ciyaaray tababare Pep Guardiola ayaa waxay ahayd qeybta hore kulanka inuu Pep Guardiola uu ku tiirsanaa ciyaartoyda Kyle Walker iyo sidoo kale ciyaartoyga Cancelo, balse tababare Erik ten Hag waxa uu arrinkan kaga hortegay in ciyaartoyga Marcus Rashford uu ku ilaaliyo ciyaartoyga Walker, kaasoo u diidayay ciyaartoyga Walker inuu soo weerartamo ama uu caawiyo ciyaartoyga Riyad Mahrez, iyadoo taasi ay keentay in ciyaartoyga Riyad Mahrez uu keligii yimaado ama uu mar walba joogo garabka bidix ama uu furo garabka midig, taasoo ka hortegay ciyaartoyga Malacia ama mararka qaar ugu tegay ciyaartoyga Fred. Sidoo kale ciyaartoyga Cancelona qaybta hore kulanka waxyaabihii uu diiday inuu soo baxo waxaa ka mid ahaa ciyaartoyga Bruno Fernandes, oo mar walba ciyaartoygan kaaga dhawaa ilaalinayay, sidoo kalena ku kalifayay ciyaartoygan inaanu soo bixin. Sidoo kale ciyaartoyga Cancelo qaybta hore kulanka waxuu ku fashilmay ama inuu ciyaartoygani wax fursad ah abuuro ama inuu wax shoot ah laado ama inuu ciyaartoygani hal kubad soo korooso. Haddaba Erik ten Hag ayaa waxa uu awooday in qeybta hore ee kulanka uu dhinac walba kaga adkaado Pep Guardiola, hadday noqoto daafacashada iyo sidoo kale hadday noqoto weerarka, oo kooxda Manchester United ayaa ahayd weerarka kooxda ku fiicneyd oo fursado badan abuurtay. Haddaba intaa haddaynu kusoo dhaafno qeybta hore ee kulanka, kooxda Manchester United sida ay u daafacanaysay iyo qaabkii ay u difaacaysay, haddaynu eegno qaabkii ay weerartamaysay kooxda Manchester United kulanka markay soo gashay kooxda Manchester United, hadafkeedu ugu muhiimsana ama tababare Ten Hag waxa uu doonayay ma ahayn inay kubadda qabsato kooxdu oo kubad ama baas la yaqaano ama weerar intay kooxdu baasa soo ciyaarto ay weerartato goolaha Manchester City ma ahayn, balse tababare Ten Hag fikirkii uu ku ciyaaray qaybta hore kulanka waxay ahayd in kooxda Manchester United, maadaama ay ka ciyaarayso ama ay ka daafacanaysa khadka dhexe, in kooxda Manchester United kadib marka ay kubadda ka qaadato ciyaartoyda kooxda Manchester City ama baaska ay khaldaan ciyaartoyda kooxda Manchester City, in Manchester United ay ugu yaraan ama baasaska ugu yaryar ku gaadhaan goolaha kooxda Manchester City. Sidoo kale ciyaartoyga Marcus Rashford, maadaama uu yahay ciyaartoy aada u dheereeya, sidoo kale uu ciyaarayay ciyaartoyga Anthony Martial, halka uu ciyaartoyga Bruno soo buuxinayay ama uu ka mid noqonayay ama uu noqonayay ciyaartoyga afaraad ee khadka dhexe ka ciyaara. Arrinkaas oo keenayay kooxda Manchester United kadib markay kubadda khadka dhexe ka qaadato in isla markiiba ay u tuurto ciyaartoyga Marcus Rashford kubad dheer ama sidoo kale ciyaartoyga Anthony Martial. Haddaba arrinkaa qaybta hore kulanka waxaa ka yimaaday laba kubadood oo uu helay ciyaartoyga Marcus Rashford, balse ciyaartoygan uu ku fashilmay inuu gool u bedelo, oo kadib markii kooxda Manchester United saddex baas oo keliya ayay ku gaadhay kubad ka mid ah kubadihii uu khasaariyay ciyaartoyga Marcus Rashford qaybta hore kulanka, kadib markii kubadda ciyaartoyga Varane uu usoo baasay Casemiro, Casemirona uu baasay Bruno, kadibna Bruno kubad dheer uu tuuray ciyaartoyga Marcus Rashford oo uu la aaday ama toos ugu tegay goolwada Ederson, balse goolwada Ederson ayaa ka badbaadiyey. Waxaana sidaa ugu suura gashay tababar Ten Hag fikirkii uu doonayey, kaasoo ahayd in baasaska ugu yaryar ay kooxda Manchester United ay ku gaadho goolaha kooxda Manchester City. Haddaba qaybtii dambe ee kulanka, inkastoo kooxda Manchester United ay bedel ku bilowday kulanka oo ciyaartoyga Anthony Martial uu baxay, uu soo galay ciyaartoyga Antony, dhinaca kale tababare Pep Guardiola waxa uu kusoo galay sidii ahayd oo waxa uu kusoo galay ciyaartoydii, wax bedel ah muu sameyn. Sidoo kale kooxda Manchester City qaybtii dambe kulanka bilowgii waxay isku dayday kooxdu inay soo laabato ama ay qaab ciyaareedkeedii la timaado. Sidoo kale waxaa xoroobay ama ciyaartoyda Marco, ciyaartoyga Cancelo iyo sidoo kale Walker ayaa dhaqdhaqaaqoodu batay. Sidoo kale ciyaartoyga Cancelo ayaa waxaa batay shaqadiisa, oo ciyaartoygani saddex ilaa afar kubadood ayuu la soo galay xerada ganaaxa. Sidoo kale waxa uu waday inuu ilaa laba fursadood abuuray ciyaartoygan, halka dhinaca kale Walker isaga laftiisu ay soo dhowaatay ama ay badatay caawinta uu caawinayay ciyaartoyga Riyad Mahrez. Haddaba kooxda Manchester United oo qeybta hore kulanka ka daafacanaysay khadka hore, khadka dhexe ayaa dib usoo yara baxday qeybtii dambe kulanka, oo waxay ka daafacanaysay 25-ka mitir oo ka horeeyay xerada ganaxa kooxda Manchester United. Balse daqiiqadii 60aad markii la gaadhay, ciyaartoyga Kevin De Bruyne, maadaama uu ka shaqaysan kari waayay khadka dhexe oo ciyaartoyga Fred ciyaartoyga lagu xidhay, waxuu ku khasbanaaday Kevin De Bruyne inuu aado garbaha, haddii ay noqoto garabka midig iyo sidoo kale garabka bidix, oo ciyaartoygan maadaama uu ciyaartoyga goolka caawiyey.
Waxa uu u baxay garabka midig. Sidoo kale ciyaartooygan kubaduu soo karoosay ayaa waxaa dhaliyey ciyaartooyga Jack Grealish, oo ahaa ciyaartooyga keliya ee uu bedelka kusoo geliyay tababara Guardiola, iyadoo aanu bedel kala sameyn tababaraho. Haddaba intaa kabacdi kooxda Manchester United marka daqiiqadii 60aad laga dhaliyey, waxaa looga baahnaa tababara Pep Guardiola iyo sidoo kale kooxda Manchester City inay iska ilaaliyaan falcelinta ay sameyn karayaan ciyaartooyda Manchester United iyo sidoo kale kooxda, oo taas oo ahayd inay ka haystaan ama laga rabay Manchester City inay kubadda ka ilaaliyaan kooxda Manchester United si aanay falcelin u sameyn oo aanay isku dayin inay goolka bareejaha la yimaadaan. Arrinkaasoo ay ku guuleysatay kooxda Manchester City inay sameyso, oo ilaa daqiiqadii 73aad ay haysay kooxda kubadda ka haysay Manchester United kubadda u diiday. Arrinkaasoo keenay inay Man City ahayd kooxdii fiicneed, sidoo kale Manchester United ay awoodi weydo inay wax fursadaha ku abuurto. Balse daqiiqadii 78aad ciyaartooyga Bruno Fernandes ayaa u dhaliyay goolka bareejaha kooxda Manchester United. Sidoo kale goolkani waxa uu ka yimi fikirkii uu ku ciyaarayay tababare Ten Hag, taasoo ahayd in kooxda Manchester United kubadda markay khadka dhexe ka qabsato ay laba saddex baas ku gaadho goolaha kooxda Manchester City, oo ciyaartooyga Casemiro markii kubadda qabsaday uu u tuuray ciyaartooyga Rashford. Inkastoo ciyaartooyga Rashford uu ku jiray offside, haddana ciyaartooygan inuu kubadda taaban Bruno ayaa ka faa'iideeyey oo kubadda dhaliyay ama la yimaaday goolka bareejaha. Sidoo kale goolkii labaad ee kooxda Manchester United ay dhaliso waxa uu ku yimaaday isla fikirkii ah ama tii uu ku ciyaarayay Ten Hag, taasoo ahayd kooxdu in laba kubadood ama saddex baas ay ciyaaraan, kadibna ay yimaadaan ama ay kasoo galaan xerada ganaxa kooxda Manchester City, oo ciyaartooyga Bruno Fernandes uu tuuray kubad dheer ciyaartooyga Alejandro Garnacho oo bedel kusoo galay, taasoo tababari Ten Hag ku bedelay ciyaartooyga Eriksen, oo isagoo aan soo bandhigay kulan aad u fiican ama qaybta hore kulanka ugu yaraan ciyaaray wixii looga baahnaa ama intii looga baahnaa sameeyey. Haddaba ciyaartooyga Alejandro Garnacho ayaa waxa uu taagay ciyaartooyga Marcus Rashford, kaasoo ahaa ciyaartooygii dhaliyey kooxda Manchester United u dhaliyay goolkii labaad ee kulanka. Haddaba ciyaartooygan Marcus Rashford kadib markuu goolka labaad u dhaliyay kulanka caawa, kulanka maanta waxa uu noqday ama ciyaartooygan waxa uu dhalinayay kooxda Manchester United kulankii sagaalaad oo xidhiidh ah. Ciyaartooygan haddaba waxa uu noqday ciyaartooygii ugu horeeyey ee kooxda Manchester United 9 kulan oo xidhiidh ah ugu yaraan min hal gool oo dhaliya tan iyo sanadii 1959kii, xilligaas oo ugu dambeysay inuu ciyaartooy kooxda Manchester United 11 kulan oo xidhiidh ah uu gool u dhaliyo. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Manchester United ayaa waxay ku guuleysatay inay guul ka gaadho kooxda Manchester City, sidoo kalena kooxda kasoo agdhawaato oo ay soo gasho kaalin saddexaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo hadda kooxda Manchester United waxay leedahay 38 dhibcood, halka Manchester City oo kaalinta labaad ku jirtaana ay leedahay 39 dhibcood, oo farqiga u dhexeeya labada kooxood uu yahay hal dhibic oo keliya. Dhinaca kale kooxda Arsenal ayaa kooxda ugu muhiimsan ee ka faa'iidaysatay guuldarrada soo gaadhay kooxda Manchester City, maadaama kooxda Arsenal ay tahay kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo hadda farqiga u dhexeeya labada kooxood ayaa waxa uu yahay 5 dhibcood, waxayna awood u leedahay kooxda Arsenal in haddii ay badiso kulanka adag ee ay la ciyaari doonto kooxda Tottenham maalinka berri ah ay ku qabato hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League 8 dhibcood.